Dareentay mararka qaar in dadaalkaagu uu yahay mid aan la arkaynin? Ma dareentay in ay noloshu kugu soo xidhmayso oo albaab kasta oo aad garaacdo uu kaa xidhan yahay? Waxaa laga yaabaa inaad habeenkii aad barkintaada ku qoyso ilmo, adiga oo isweydiinaya, goorma ayay dhibtu iga dhammaan doontaa? Walaalkayow, jooji isdhiibitaanka. Maanta fariintan adiga ayaa laguu soo diray. Ha u malaynin in dadaalkaagu uu khasaare yahay, sababtoo ah Allah ayaa ku arkaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu soo dhoweynayaa Himilo iyo Hanuun Media. Nolosha dunidu waa imtixaan. Qof kasta oo guulaysta maanta, shalay wuxuu soo maray meesha aad taagan tahay. Farqiga u dhexeeya qofka guulaysta iyo qofka fashilma waa hal shay oo keliya: sabarka iyo kalsoonida Allah. Allah ma eego natiijada uun. Allah wuxuu eegaa inta jeer ee aad kacday markaad kuftay kadib. Dadaal kasta oo aad samayso, habeen kasta oo aad soo jeedo adiga oo mustaqbalkaaga dhisaya, iyo xanuun kasta oo aad u dhabar adeegto, Allah way u qoran tahay. Tusaale, Allah wuxuu leeyahay, qaala tacaalaa:
فاصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Sabar. Sabarkaaguna ma aha mid suurtagal ah Alla la'aantiis. Tani waxay ku tusinaysaa in haddii aad Alla kaalmaysato, Alla aanu marnaba ku dayici doonin. Haddaba, si aad hore ugu sii socoto, xasuusnow saddexdan qodob. 1, niyaddaada hagaaji. Wax kasta oo aad qabanayso u qabo raalli ahaanshaha Alle. 2, ha isbarbardhigin dadka kale. Qof kasta imtixaankiisa iyo wakhtigiisa guusha waa mid ka duwan kaaga. 3, garaac albaabka Allah. Kac habeenkii markay dadku hurdaan, Alla hor istaag oo u sheego dhibkaaga. Isaga ayaa furo kaste gacantiisu ay ku jiraan. Ugu dambayn, saaxiibkayow, ha isdhiibin. Maanta haddii ay kugu adag tahay, berritoole waxay noqon doontaa maalin aad ka sheekayso adiga oo guulaystay. Allah kuma ilaawin, dadaalkaagana ma dayici doono. Kalsoonidaada kor u qaad oo dheh, Allah ayaa i maqlaya. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like ii saar, subscribe ii dheh, lana wadaag asxaabtaada. Ku noolow himilo, ku soco hanuun. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.